Kooxda sida rasmiga ugu guuleysan karta 2024, 2025 looma caleemo saari karo inay noqon karto ku guuleystayaasha Premier League. Manchester City 4 sano oo xiriir ayay horyaalkan iska daldalanaysay, weliba wax ka qabtaa la weysanaa, laakiin xilli ciyaareedka 2024, 25 waxa uu noqday mid aan inaba caadiyayn. Kooxo ayaa tartanka kusoo biiray, kuwii la filanayeyna hoos ayay aadeen. Pep Guardiola iyo kooxdiisa City xaalad jahwareer ay ku jirtaa, oo waxaa la leeyahay iyaga tartamayaasha qaybka ma ah, oo hadda waxaaba laga reebay liiska ah inay ku guuleysan karaan ama kooxdan inay noqon karto mid gacanta ku dhigi karta horyaalka Premier League. Halyeeye horey oo markaad eegto khabiiro ah oo horyaalka Ingiriiska soo maray waxay saadaalino bilowga xilli ciyaareedkan dhiibanayeen ay ku saadaalinayeen in City markii shanaad ay ku guuleysan karto, laakiin maysan suuragelin oo Manchester City xaaladda oo ku xun darteed hadda hoos ayay usii dhacaysaa. Kulanba kulanka ka dambeysana rajadeeda hoos ayay usii socotaa. Kaba soo tag Manchester City, yaa ku xiga? Liverpool, Chelsea isla mida kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa kooxaha isha lagu hayo. Waa saddexda kooxood ee la leeyahay waa kooxaha ku hardamaya ama tartamayaasha rasmiga horyaalka Premier League ah. Kooxda koowaad ah Liverpool, iyada ayaa hadda hogaaminaysa horyaalka Premier League, weliba dhibco afar dhibcood ay ku hogaaminayeen, kulana baaqi uu sii yahay. Chelsea waa kooxda labaad. Cidna maysan filanayn in Enzo Maresca iyo ciyaartoydiisa ay booskan imaan karaan. 2024 markuu xilli ciyaareedka bilaabanayay, kulamadoodii bilowga guuldarooyin ay la kulmayeen, laakiin kulamadii ugu dambeeyey Enzo Maresca kooxdiisu dhisay, shax cajiib uu sameysay, falsafad cajiib uu ku socdaa. Hadda waxay yihiin kooxda labaad, waana kooxda cadaadiska ugu badan ku haysa Liverpool inay gacanta ku dhigto horyaalka Premier League. Arsenal kulamadeedii ugu dambeeyey ama kulankeedii ugu dambeeyey way adkaadeen ha, laakiin labadii kulan ee ku horeysay barbareer soo galeen. Arsenalna iyadana naftirkeeda xaaladda ayaa kusii xumaanaysa, hadda dhaawacyo ayaa kooxdan lasii darsaya. Hase yeeshee waxaa laleeyahay Arsenal weli way ordi kartaa, oo waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka noqon karto kooxda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League. Haddaba khabiirada ka faallooda arrimaha ciyaaraha iyo halyeeyadii hore Ingiriiska soo maray yay ka dhigeen koowaad, yaa labaad ah, yaa saddexaad ah? Liverpool waxaa la leeyahay 85%, inkastoo kulamada Boxing Dayga ay yihiin kulamada kala baxa oo koox walba lagu dhigi karo, hasena waxay aaminsan yihiin khabiiradan in Liverpool ay tahay 2024, 2025 kooxda gacanta ku dhigi karta inay ku guuleysato, weliba loo caleemo saaro Premier League. Arne Slot cidna kama filanaynin in bandhigan uu halkan kusoo gaari karo. Waxaa la aaminsanaa in tan iyo marka uu baxay Jurgen Klopp Liverpool ay geli karto xaalad jahwareer, laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay in Arne Slot uu yahay macalin horyaalka Premier League tartankiisa ka dhigay mid furan. Meesha waxa uu ka saari leeyahay koox badan, isagii la saadaalay in kooxdan waqti ay u baahan tahay, weliba uu u baahan yahay isla naftirkiisa shakhsiyan in kooxdan ula qabsado. Waxaa la leeyahayba hadda ugu hadee Liverpool hal kulan ay Premier League guuldaro lasoo kulmeen, inta kale waxay ahayn kuwo adkaanayay iyo kuwo barbaragelay. Marka Liverpool waxaa la leeyahay horyaalka Premier League iyadoo loo caleemi saari karaa 2024, 2025, waa sida ay aaminsan yihiin khabiirada isla mid ah haliyadii soo maray gudaha ama kasoo ciyaaray horyaalka Premier League. Chelsea Enzo Maresca waxaa loo arkaa inay tahay kooxda labaad ee Liverpool ku cariirin karta. Haddii Liverpool ay ku guuleysan wayso, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyada ayaa dooqa labaad ah. Chelsea waxaa la aaminsan yahay, weliba taageerayaasheedu waxa ay halkudhig ka dhigteen: "Annagu ma nihin koox tartamayaal ah, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan kusoo laabno dhabadii guulaha." Waxayna taas waxaa leeyahay waa boor isku qaris, oo Chelsea waxa ay rabtaa inay gacanta ku dhigto horyaalka Premier League, waana kooxda Liverpool ku cadaadinaysa in dagaalka adag ee la gasho. Arsenal idina hore idin kugu sheegay oo khabiiradu waxay aaminsan yihiin in Champions League ay qayb ka noqon karto, laakiin waxaa leeyahay Arsenal haddii ay kasoo baxaan ama hadda bandhigooda ay joogteeyaan, weliba dhaawaca uu u noqdo mid fudud, waxaa leeyahay Arsenal tartanka qayb ayay ka noqon kartaa. Daawad, adigaan ku weydiiye, kulamada waxaa lasoo gaaray qaybihii dhexe ee horyaalka Premier League. Liverpool iyada ayaa hogaanka horyaalkan ku hogaaminaysa, afar dhibcood iyo kulan baaqi usii dhiman. Chelsea waynu ka warqabnaa kulamadeedii ugu dambeeyey bandhig cajiib ay sameeyeen, inkastoo kulinkii ugu dambeeyey ee dhibco muhiim ay kusoo lumiyeen gegada Goodison Park oo Everton ay ku ciyaarto. Arsenal iyana waa ka warqabtaan, Bukayo Saka hadda kasii dhaawacmay oo ciyaartooy muhiim u ah, saddexaad ayayna ku jiraan. Manchester City waxaa leeyahay hore ayay tareenka ugu dhacday. Daawad, adiga bal markan ila wadaag kooxda aad is leedahay 2024, 2025 horyaalka Ingiriiska way ku guuleysan doontaa. Liverpool ma ku raacsan tahay saadaasha khabiiradan ay sameeyeen? Chelsea maxaad ka aaminsan tahay? Labadaasi kooxood Arsenalna qayb ma ka noqon kartaa? Marka waxaa iisoo qortaa kooxda koowaad ee ku guuleysanaysa, labaad iyo saddexaadna kooxaha soo geli kara. Aragtidaada qaybta hoose igula.